Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maanta iyo Soomaaliya oo hadaan oo kale aad ka daawatiin muuqbaahiyaha CNA. Barnaamijka wuxuu nagaga imaanayaa xarunta dhexe ee TV-ga CNA magaalada Nairobi. Waxaa barnaamijka maanta aan ku eegeynaa xalinta khilaafaadka oo in muddaa tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya ay Soomaaliya gashay xaalad siyaasadeed iyo mid qabiil ah oo inta badan ay ka dhexeeyaan khilaaf hogaamiyaasha ama kuwa talada isku hayo mar kasta. Waxaa barnaamijka kala qayb qaadanayo gacanteeda bidax fadhiyo Maxamed Deeq Axmed Eji Yare iyo Professor Cabdirashiid Cabdullaahi oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo Bariga Dhexe iyo Cali Maxamed Cali, Cali Xildoon. Kusoo dhawaada TV-ga CNA dhammaantiin.
Shukran, waa mahadsantahay.
Professor, anigoo adiga ku siinayo marka koowaad, xalka 1960-kii dowladdii ugu horeysay markii la dhisay, wuxuu bilowday gobolada waqooyi ee xilligaasi wafdigii matalaya iyo dadka koonfureedba ilaa maanta dalka wuxuu xaalad khilaaf baa lagu jiraa. Khilaafku marka hore intuu kasoo bilaabay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya markay calan ka qaadatay, laba waxaan kala qaadaynaa, saddex xilli baan kala qaadaynaa marxaladda Soomaaliya. Marxaladda koowaad waa marxaladdii gobonimo doonka oo yani la raadinayay xornimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay la raadinayay oo lala dagaalamayay gumaystayaalkii dadka Soomaaliyeedna oo ahaa maxaan ku yani in ay Soomaali weyn waxa la yidhaahdo inay maarata maxaan ku sameeyaan oo shanta Soomaali ay isku keenaan oo maxaan ku yani dowlad Soomaali ay leedahay oo Soomaali weyn oo xoog leh in maarata bariga Afrika laga sameeyo. Tii markaa nasiib wanaag Soomaaliya waqooyiga iyo koonfurta xornimo ay heleen. Xornimadii markay heleen oo maxaan ku dhahaa waqooyiga Soomaaliya iyo koonfurta Soomaaliya ay midoobeen, haddana la isku dayey in dowladihii kale ee goboladii kale maqnaa ee Soomaalida kale maqnaa in maxaan ku dhahaa la xoreeyo. Marka waqtiga marxaladda labaad waxay ahayd marxaladii maarata maxaan ku dhahaa dowladnimada la helay 60-kii oo dowlad Soomaaliyeed oo madaxweyneyaal maxaan ku yani madaxweynihii ugu horreeyey iyo madaxweynihii labaad ay isku bedeleen hab dimuqraadi ah. Madaxweynihii saddexaad ee Maxamed Siyaad Barre asagana si nabadgelya waddanka ku qabsaday. Marxaladda saddexaad waa marxaladdii dagaalada wixii ka dambeeyey 91-kii intii dowladdii Soomaaliya ay dhacday. 91-kii ilaa hadda maxaan ku raacnay hal marxalad baan ka soo qaadaynaa. Dhibaatooyin badan baa waddankii ka dhacay. Dagaalo qabiili ah baa dhacay, dagaalo sokeeyaa dhacay, dadkii maxaan ku yacni jahawareer baa dhacay, qax iyo maxaa qaxootinimo badan baa dhacday. Muddo maxaan ku yacni markay socotay haddana maxaan ku yacni isbeddel xoogaa nidaam dowladeed baa la sameeyey Carta. Kabacdi maxaan ku yacni dowlado kumeel gaara si loo macnaha dadka ay la wada socdaan. Intaas waxaa ka dambeeyey dagaaladan maxaan ku yacni diiniga ah oo maaragtay maxaan ku yacni ururadan islaamiga ah oo maaragtay maxaan ku yacni dagaalada maaragtay maxaan ku yacni wadankii ka bilaabay oo maxaan ku yacni magaca la baxay maaragtay maxaan ku yacni mar Xisbi Islaam oo mar Al-Shabaab, mar magacyo badan la baxay.
Si fiican.
Marka Khilaafkii wuu sii badanayay maalin maanta ka dambeysay, isbeddel wajiyo kala duwan ayaa maaragtay maxaan ku yacni ku imaanayay.
Adigu khilaafku wuu sii badanayaa. Si fiican. Wuu sii sameynayaa. Maxamed Deeq Eedi Yare, adigaan fursadda ku siinayaa. Dhalinyaradu khilaafku saameyn noocee ayuu ku yeeshay?
Runtii dhalinyarada saameynta ugu daran dhalinyarada oo ku yeeshay aragti ahaan, maadaama aan dhalinyarada ka mid ahay, dhalinyarada sababaha ugu sameysta waxaa ka mid ah dagaal walboo dhaco dhalinyarada ayagaa loo adeegsadaa, ayagaa barakaco. Tahriib markii la maro waxaa maqlaysaa dhalinyaradii tahriibka way ku dhinteen. Dalka haddii la joogo waxaa maqlaysaa kii shaqaysanaya isaga dhibaato ula kulmaa, kii dhalinyaro kale u geysanayso. Haddii maanta urur la asaaso hogaamiye kooxeed, ninka oo gaanari u noqonaya, ninka qoraga ridaya waa dhalinyaradii. Dhalinyaradii waa wax mustaqbalkii wadanka hogaami lahayd. Maadaama marka dhalinyaradii laga soo bilaabo wadanka markuu khilaaf ku bilaawday, dagaalka ugu daran wuxuu ka soo bilaawday 1991kii. Markuu ka soo bilaawday dhalinyaradii xilligaas dhalatay anigaa ka mid ah, dowlad ma arkin systemkeeda. Maanta wixii imaado oo nolol maalmeedkayga ku dabari karo waa ku khasban inaan raaco, ileen wadankii ma jiro basic life waxyaaba la dhahaa jiro. Basic life waxaa ka mid ah qofka bini'aadanka Wuxuu xaq u leeyahay inuu helo number one raashin oo ku noolaado, wuxuu xaq u leeyahay guri oo jiifto, dhar oo xirto iyo caafimaad. Taas waxaa kusoo xigto marka waxyaabo la dhahayo jira strategic long term vision. Qofka waxaa kamid ah haddii oo intaas oo helo, still weli aqoontiisa ma dhamaystirno. Wuxuu u baahan yahay maskaxda inuu ka dhismo. Maskaxda inuu ka dhismana waxay ku xiran tahay aqoon inuu helo. Waddanka maadaama institutionadiisa ay dumeen, dhalinyarada saameyn oo ku yeelatay, barakac badan oo ku yeelatay. Dhalinyaradu waa ayaga waxyaabaha waddanka. Haddii dhalinyaro wanaagsan la heli lahay markii 91-kii dowladda dhacday, aqoontii iyo institution qaar ay noo badbaadi lahaayeen. Waxaa kamid ahaa dhalinyarada hadda waddanka hogaaminaysa, waxaa kamid ah dad oo xilligaas dhasheena kamid ah waddanka. Marka haddii dhalinyaradaas marka aqoon ku filan ay heli lahayd, maskax dhisan oo fikrad leh, waddanka ayagaa badbaadin lahaa. Waddanka Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa dhalinyarada 75%. Marka dhalinyaradaas haddii aqoon hesho oo waddanka ay dhahaan ha badbaadsano maanta, haddii oo nin oo daniiste ah oo qabyaaliste sidii hogaamiye kooxeedyaasha oo rudiimeedyada kulli haddii aan ka wada diidno oo dhahno waxaan ma noo cuntamto, markaas waddanka wuu badbaadi lahaa. Tusaale waxaa kugu soo qaadaa qofka bini'aadanka goormoo dhamaystirmataa aqoontiisa la dhahay. Aqoonta maaha bachelor degree iyo master jaamacad laga qaato.
Si fiican.
Aqoonta waxay dhamaystirmaysaa marka qofka xaqiisa oo ogaado, xaqa lagu leeyahay iyo xaqa isaga oo leeyahay. Maanta qofkaa dilaysa haddii aa ogaato hooyada, aabbaha, dhibaatada aa geysato, xabadda aa rido, aflagaadada aa geysato, waalidka, walaalka, deriskaaga inaa u geysanaysa haddaa ogaato, haddii aad joojiso, bilcagsigeeda wanaag aad samayso, dhalinyarada isku xirmaan, dhalinyaro wadamo badan ay badbaadiyeen. Haddii tusaale soo qaadan hadda Suudaantii ugu dambeysay revolution aa meeshaas ka dhacay, way diideen. Marka waxay dhaheen waddanka intaa ka badan uma dul qaadan karno dictatorship. Marka dhalinyarada saameyn aada u weyn oo ku leedahay adduunka oo dhan, khaasatan Soomaaliya. Haddana dhalinyarada waxaa la dareemayaa in hamigooda kor usoo kacayo, siyaasadaha ka qayb qaadanayaan, arrimo badan sameynayaan. Marka insha Allah waxaa rajeynaya haddii dhalinyarada sidaas kusii socoto waddanka in uu dhalinyarada kuwa badbaadin lahaa inay noqdaan.
Waad mahadsan tahay. Cali Xildoon, khilaafka Soomaaliya ma yahay mid saameyn ku yeeshay bulshada ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka danta yar ee aan siyaasadda aan ku jirin, shacabka?
Bismillah, waa mahadsantahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo maamulka CNN iyo adigoo barnaamijka noo qaybinayo. Haddaan usoo noqdo su-aashaada, saameyn way ku yeelatahaa. Markii Soomaaliya ay dowladda ka burburtay tan iyo 1991-kii, muddo 30 sana laga jooga burburkii ilaa haddana, maxaa la dhihi jiray, wax xal aanan inkastoo nasiib darro haddana wax xal aanan weli aan gudaha aan gacanta ku haynin, haddana dhalinyarada saameynta ugu badan bay yeelatay. Hogaamiye kooxaha hadday tagto, dhalinyarada u dagaalamaysa, bulshadii sidoo kale bulshada saameyn bay ku yeelatay. Hooyo, maxaa la dhihi jiray, yaanyo carruur ka biilayso, miis, maxaa la dhihi jiray, dul fadhida, madfac iska socda ku habsanaya, saameynteed aad ugu badan ay ku yeelatay. Kii hogaamiye kooxo dagaalamo, kii dowlad difaaco, kii tahriibo bad ku dhintay waa dhalinyaro. So marka bulshada dhibaato aad u weyn ay ku yeelatay dagaaladaas oo kale.
Okay, aan usoo laabana Professor Cabdirashiid. Burburkii dowladdii dhexe ka hore 60-kii, dowladdii markii la qaatay, waa tii wadahadallada Somaliland ay inta badan maanta lahaan xilligaasa wax nala gudgudsiiyey qalinka. Khilaafku xilligaasi bilowdana waa tii keenay afgambiga dadkii ka cararayeen dowladda xilligaas rayid ka jirtay. Dabadeed caburin dadweynuhu ka cararayaan iyo siyaasiyiinta 20-ka sano militariga dalka waxay u gudbeen inay raadsadaan mar inay xukunka iska tuuraan. Waxaa la galay dagaala sokay dalku. Marxalad dalkani xal uma yahay ama Soomaalidu xal ma u tahay markasto in cid walba cidda kale u arkay inay isku maslaxad ahayn ay dabagediso dagaala lagu jiro?
Maya, horta waxa weeyaan arrintu Soomaaliya waxaa soo hadal qaaday Somaliland waqooyiga. Dadkan Somaliland waa dad Soomaali ah, waana dadkii dowladnimada Soomaaliya ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dadkii dowladnimada keeni weye. Marka runta laga hadlo weye. Si Soomaalinimo ah oo maaragtay maxaan ku yacni Soomaali jacayl ayay maaragtay ay maxaan ku yacni ku keeneen calankii. Soomaaliyana ay maaragtay maxaan ku yacni ay midnimadooda uga shaqeeyeen.
Si fiican.
Laakiin dagaal adduunku wuu ka dhacaa, Soomaaliya keliya ma aha. Dowladna waa mucaarad waa lagu noqon karaa. Somaliland keliyana ma ahayn, Soomaaliya oo dhan baa maaragtay maxaan ku yacni mucaarado ka dhaceen. Gobollo badan oo Soomaaliya mucaarado ka dhaceen oo dowladda ka soo horjeeday.
Si fiican. Si fiican.
Marka dowladda Soomaaliya macnaha maxaan ku yacni waxaan dhihi karaa yani Revolution guud oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ay ka wada shaqnaayeen oo markaas aan maaragtay maxaan ku yani dad khaas aan wadanin oo dowladda lagu soo riday baa xukunka maaragtay maxaan ku yani dowladda Soomaaliya lagu riday.
Si fiican.
Laakiin lama dhihi karo gobolkaas iyo qabiilkaas iyo qabiilkaas lama dhihi karo.
Maya, hadalka wuxuu ahaa Somaliland markii laga soo gudbo, Soomaaliya waxay gashay lix marxaladood oo kala duwan.
Laakiin
Kow, waxaan qaadanay xornimo anigoo la dagaalan Ingiriisku iyo Talyaanigu. Waxaa la dhisay dowladdii rayidka ee uu hogaaminayay Aadan Cadde. Waxaa ku xigtay dowladdaasi haddana waddanku systemkii uu ka guuray, wuxuu u guuray system military uu Siyaad Baray. Tii waxaa ka dhalatay khilaaf uu qof walba wax ka tirsanayo. Waxaa loo soo gudbay nin walba iyo taagtiisa iyo meeshuu asaga isgeeyo. Somaliland 1991 waxay dhisatay ismaamul gooni u ah, Burcay kaga dhawaaqday inay Soomaaliya inteeda kale kaga gooday. 1998 weli dagaalada dalka ku jira xoog dadkii wada barakaceen. Soomaaliya Puntland waxay dhisatay maamul goboleed ee leedahay Federaalka Soomaaliya ka mid nahne. Waxaa loo soo gudbay system federaal dalka inuu qaato 2004-tii wixii ka dambeysay. Systemkii federaalka weli khilaaf baa ka jira oo hogaamiya maamul goboleedyada, madaxda madaxweyneyaashooda iyo dowladda dhexe markasta isku meerleersan yihiin. Waxaa hadda loo sii socdaa xisbiyo. Ma kula tahay in weligeed khilaafkan uu taagnaan doono dadka Soomaaliyeed?
Horta macnaha markii laga hadlayo maarata maxaa ku yani Khilaafkan ama nidaamkan maarata maxaa ku yani federalismka macnaha suu kusoo bilowday.
Khilaaf.
Waxaan macnaha marka taariikhda aan macnaha la sheegaa 60-kii markii calanka la qaadanayay dad Soomaaliyeed inay oo gobollada Soomaaliya ka mid ah inay raadinayeen ay ku qanacsanaayeen federalismka, oo laakiin laga diiday oo la yidhi dadkii ay macnaha Soomaalida inteeda kale ay dhaheen dadku waa isku dad oo waa isku luqad oo waa isku maaragtay waa dad maxaa ku dhacday Soomaali wada ah, wax maaragtay federalism ah nama anfacay, hal dowlad oo maaragtay dowlad dhexe ah oo Soomaaliya aan samaysano.
Si fiican.
Arrintan markaa intii dagaalada dhaceen intii wixii ka dambeeyey oo Somaliland ay samaysatay ismaamulka, Puntland ay samaysatay iyadana maxaan ku dhacday federaalka, maxaan ku dhacday dowladdii Cartay halkan lagu hagaajiyay, dowladdii 204-gii halkan lagu dhisay ee Cabdullahi soo gabanayay, lagu heshiiyey siyaasiyiinta iyo dadkii mutacalimiinta ahaa ama waxgaradka Soomaaliyeed iyo odayaashii halkan uu ka socday muddo 2 sano iyo xoogaa lagu heshiiyey in federalism la sameeyo. Federalismkaas aniga waxay ila tahay waa system fiican oo adduunka ka jira. Soomaaliyana waaba la tijaabiyey already. Soomaaliyan baaba yaaba maarata maxaa ku yani ku gaartay nabad iyo barwaaqo iyo maarata maxaa ku yani dimuqraadiyad iyo kala dambeyn muddo aad u 10 sano ka yar. Puntlandna maxaa ku yani iyadana nabad iyo barwaaqo iyo horumar iyo aragti iyo waxay ku gaartay maxaa ku yani iyo kala dambeyn.
Marka Si fiican.
Marka nidaamka federaalka aniga aragti ahaan say ila tahay, fahamkii dadka Soomaaliyeed baa maqan habkii loogu shaqeyn lahaa, laakiin federaalku dadka Soomaaliyeed aniga say ila tahay aragtideeda markaan personal ahaan, my opinion aan ka hadlo, waa system fiican oo maaragtay
Waa system xalka looga gudbi karo oo dadka isku gudbi karaa.
loogu gudbi karaa oo dadka Soomaaliyeed iskugu keeni karo, laakiin fahamkii baa ka maqan meesha iyo habkii loogu maaragtay maxaa ku yani loogu shaqeyn lahaa.
Si fiican. Isfahanka lagu shaqeyn lahaa Maxamed Deeqadaan ku imaanaya khilaafka ka soo bilowda 60-kii Soomaalidu ilaa maantuu taagan yahay.
Ayaa ka maqaya dadka Soomaaliyeed weli fahmay.
Waxaynu joognaa xilli dadku wax barteen, burbur iyo colaad badan dalku soo maray, waayo aragnimo laga soo maray, dagaalo sokeeye iyo marxalada waxay tahay. Waxaan qaadanay federaal, weli khilaafku waa taagan yahay, ha ka bilowda tuule ilaa min degmo. Ma isdhihi kartaa xalka ugu wanaagsan maanta la joogaa
Aada u mahadsantahay su-aasha.
oo khilaafka looga gudbi karo?
Su-aasha aada u wanaagsan tahay. Anigoo ka cabira aragtideyda, Soomaaliya waxay u baahan tahay wax la yiraahdo transformation. Transformation macnaheedu waxa waaye Soomaaliya dhibaatada kow waxay ka imaaday wadanka adduunka. Markaa fiiriso Soomaaliya waxay dhahayaan sababta u heshii laahi waa fahmi laanahay dad isku diino, isku luqad ah, isku dad ah, isku family ah, hal family oo Soomaaliya. Markaa u fiiriso wadamada qaar qabiilada waaweyn markii la kala saaro hal qabiil ay Soomaaliya ka noqonaya. Soomaaliya marka dhibaatada ka jirto waxa waaye fahamkii dadkii khayraadka ay haystaan, awoodda ay leeyihiin, dadka ay yihiin, adduunka meesha ay ka joogaan. Macadalaahi maanta waxaa nahay wadankii lagu daysanayo ummadii, maadaama wadan islaama nahay, 100% islaama nahay, oo dadka kale oo wadamada kale dadka oo islaamka ayna joogin waxaa la rabay inay nagu daysadaan diinta naxariista. Diinta islaamka waxaa looga bartay diin naxariis leh oo ku dhehaysa qofka oo muslimka saxda.
Waa qofka gacantiisa iyo afkiisa laga nabadgalay. Soomaali hadda labadina kama jirto, oo qofka maanta haddii oo walaalka ah, haddii wax oo wanaag oo helo laguma farxayo, haddii oo hadlo hadalkiisa hadduu saxan yahay xataa qofna lama saxno. Muhiimadda waa waxaa ka maqan Soomaali diversity, respect, macnaha in la respect gareeyo diversity, kala duwanaanshaha. Adduunka tusaale kale waxaa jiro dhaqan dhaqan ka wanaagsan ma jiro, laakiin dhaqan walbo macnaha qeybo xun way ku jirtaa, qeybo wanaagsan way ku jirtaa. Marka maadaama dhaqankaaga haddii qeyb wanaagsan ku jirto, qeyb xun ku jirto, dhaqanka kale qofka kaasoo horjeedo waxaa la rabaa inaa xushmeyso. Inkastoo Soomaaliya dhaqankooda wax weyn oo kala duwanen, laakiin xoogaa waxyaabo fahamka siyaasadda laftigeeda waa lagu kala duwan yahay. Haddii taas aan u soo laabto Soomaaliya xalkeeda iyo khilaafaadka meelaha oo ka abuur, maxaa ka mid ah? Waa ummad yar. Ummad yar markay yar tahay way is ogaan kartaa meeshay kala tahay. Marka cadowgii oo gumaysihii khaasatan koonfurta Talyaaniga ka tegay, ummad walba markay ay rabto xalkeeda, xalka lama abaaro, waxaa la abaaraa dowlad hala dhiso, doorasho hala qabto. Ani siyaasiyiinta waxaa u soo jeedi lahaa in maskaxdooda ka fikiraan. Ummadda ma aha siyaasi keliya ma aha ummadda, bulshadu waxay ka kooban tahay culum oo diin. Waxaa jiro ururo haweenaa jiro, haweenka in laga qayb geliyo siyaasadda, dhalinyarada. Qofka maanta ninka ragga maanta hadduu balod leeyahin, qofka dumarka waxaa laga yaabaa inay balod lahayn. Haddii siyaasadda loo dhiibo, musuqmaasuq waxyaabaha ay sameynayso in ay macnaha lagu tijaabiyo qabaa fikrad ahaan.
Wax badan wax badan wax badan ka bedeli kartaa.
Ha.
Cali Xildoon, adaan ku siinayaa. Soomaaliya, madaxweyne ra'iisul wasaarihii xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre muddo bil wuxuu ku sugan yahay deegaanka Galmudug.
Galmudug.
Waxaa ka jira markuu tegaya khilaaf u dhexeeyay madaxda sarsare ee Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golihii shacabka Galmudug waxay fadhiyeen Cadaado. Madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada qaar ka midna waxay fadhiyeen golihii fulintiba Dhuusamareeb. Ugu dambeyn ra'iisul wasaaraha bilsha uu meesha ku maqnaa, maxaa xal uu ka soo dhalin karaa ama wax maxaa kula muuqato?
Bismillah, waa mahadsantahay. Iyadoo Galmudug khilaaf ka jiro ayuu khilaaf xalin u tagay ra'iisul wasaaruhu muddo bil ka hor ah. Weli hadda 40 maalmood ayuu ku sugan yahay Galmudug. Sida hadda ii muuqatana wax xal ah kamuusan keenin. Maanta Cadaado waxaa ka soo baxay guddi dowladda federaalku ay magacaawday oo ay u magacaawday arrinta khilaafaadka Galmudug.
Si fiican.
Natiijo la'aan ayna ka soo baxeen, ay ku soo gacan saareen odayaashii dhaqanka Cadaado. Waxayna sheegeen inay ka tabanayaan waxyaabo yaryar oo ay dowladda dhexe federaalka ka tabanayaan in la xaliyo, kadibna la go'aamiyo oo laga wada hadlo meeshii doorashada lagu qaban lahaa. So marka waxaa muuqata dowladda laftarkeedu inay awoodda maroorsanayso iyadoo aan dib u heshiisiin dhab ah aysan samaynin in ay doorashadii le ay u caddahay muhiim u tahay. Laakiin anigu waxaan qabi lahaa in doorashada intaan la guda gelin dadka dib u heshiisiin dhaqankooda iyo siday isu xigaan loogu saleeyo. Kadib marka dib u heshiisiinta go'aan laga gaaro, dastuurka ku-meel gaarka ee federaalka hadda aynu haysanan uu farayaa in maxaa la dhihi jiray bulshada dib u heshiisiin loo sameeyo, kadib doorasho iyo aayahooda ay ka tashadaan. Laakiin iyadoon dib u heshiisiinta loo sameynin, Cadaadana ay wax tabanayso, Dhuusamareebna ay wax tabanayso, in maxaa la dhihi jiray guddi la soo magacaabo odayaasha dhaqanka lagala tashan iyo dadka iyo ururada bulshada reedka iyo maamulka Galmudug ee hadda jira ee la aqoonsan yahay aan lagala tashan, in guddi doorasho iyo doorasho laga hadlaa wax maxaa la dhihi jiray maanta macquul maaha, sababtoo dad baa wax tabanaya. Meeshana waxaa loo baahan yahay wada noolaansha iyo dimuqraadiya hore u socota. Ahlu Sunna waad aragtay, waxay wareejisay, nasiib wanaag, waxay wareejisay ciidamadii. Isbuuc kadibna waxay maxaa la dhihi jiray dib ay u soo rogaan celiyeen oo ciidamaha laga soo celiyay elaboorka Dhuusamareeb oo dowladda federaalku leedahay in la geeyo halkaa la rabay. Wadahadal ay la galeen wadahadal ay la galeen ra'iisul wasaare Khayrena waa lagu kala tegay.
Marka waxaad is leedahay
Soo marka dowladdu jaanis ay Ahlu Sunna meesha kaga saarta way heshay, laakiin way beerdareysay jaaniskaasoo ah in ciidamada Ahlu Sunna maadaama ay ogolaatay in la qalabeeyo in la keenay ahayd xerada Turkiga ama xerooyinkan dowladdu ay gacanta ku haysay ay maamusho lagu tababaro, tababar loo fidiyo. Laakiin waxaa la dhahaa shaati.
khilaafka laakiin wuu sii kordhaya. Cabdirashiid, professor aan ku siiyo Cabdirashiid Cabdullaahi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda bil buu ku sugnaa madaxda Galmudug oo khilaaf xogan ka taagnaa, sooma ku guuleysan inuu dhameeyo ama xaliyo khilaafka madaxda sare ee Galmudug, inkastoo weli uu gacmaha isku saarin madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha oo khilaaf ka dhexeeyay?
Aniga waxay la tahay ra'iisul wasaaruhu adduunku meesha ku maqnaa sidaan la soconno. Taasna meeshaas in xal laga gaaro ayay maaragtay maxaan ku dhahay ujeedadiisa iyo ku talagalkiisa ahayd.
Si fiican.
In la isfahminaya waa maxaan ku yani waa suurtagal, in la isfahmi waayana waa suurtagal, laakiin in wada hadalkii iyo isfahamkii la sii wado oo maaragtay maxaan ku aan la joojinin baa muhiim ah.
Marka ani waxaan aaminsanahay ra'iisul wasaaruhu inuu dadaal maaragtay maxaan ku yani uu sii wado dib u heshiisiintii iyo sidii loo heli lahaa nabad gobolkaas iyo dadkaas Soomaaliyeed ee meesha degan, loo dhisi lahaa dowlad goboleed maaragtay maxaan ku rahay dowlad goboleed looba dhan yahay oo maaragtay dadka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin oo lagu wada jiro oo maxaan ku yani laga wada muuqdo, dadku ay maaragtay raalli ka wada yihiin oo maxaan ku yani adag oo maaragtay maxaan ku yani mustaqbalka maxaan ku yani lagu tashan karo inuu maaragtay dadaalkeeda wadaan aaminsanahay. Waqti yarna wax laguma gaari karo, in fursad la siiyana waa iska fiican tahay. Saan aniga aaminsanahay maxaan ku yani dowladdu yani waxay dowlad u tahay inay maaragtay maxaan ku yani waddanka aslaxayso oo dowladdii meelaha maxaan ku yani dowlad goboleedyada ay sal ku dhigto. Laakiin inkastoo ay dhisnaayeen system ka horreeyey iyo nidaam ka horreeyey, haddana hadduu ay leeyihiin dowladdu, ra'iisul wasaaruhu uu leeyahay maxaan ku yani waxaan sameynayaa isbeddel maaragtay maxaan ku yani renewal mobilkii, bal in lala tashado oo wixii macquul ah maxaan ku yani uu wada lala shaqeeyo oo maxaan ku yani transformation yani dowlad goboleed fiican oo loo wada dhan yahay. Waxaa laga yaabaa dad inay banaanka taagan yihiin Galmudug beelaha deega ka mid ah. Waxaa laga yaabaa dad badan inay wax dhib sheeganayaan. Waxaa laga yaabaa maxaan ku yani khilaafyaad inay iska jiraan. Laakiin in ra'iisul wasaarihii time la siiyo iyo dowladdii federaalkii time la siiyo ayaa aniga maxaan ku yani xoogaa iyo aragtida ila tahay. Oo lama dhihi karo maxaan ku yani bil ama 2 bilood baad wax qaban weysay, laakiin in waqti la siiyo ilaa uu ka hadlaan dowladdu ay dhahaan annaga arrintii wax waan ka qaban weynay ama maxaan ku yani waan ku guuldaraysanay, ay maarata maxaan ku yani dadka Soomaalida ay u sheegaan.
Si fiican.
Inta ka horeysa in lala shaqeeyo oo la soo dhaweeyo oo maaragtay yaan aaminsanahay maxaan ku yani wixii suurtagal ah oo macquul ah lagula shaqeeyo.
Maxamed Deeqdaan kuusoo laabanaya eji jare. Ra'iisul wasaaraha wuxuu ku maqnaa muddo bil ah. Weli ma la isdhihi karaa uu ku guuldareystay inuu isku keento madaxda Galmudug inta loo gudbin dib u heshiisiin iyo nabadeyn?
Dadka isku si wax uma fahmaan. Guuldaro weligeed aa maqasho guuldaro. Haddii ra'iisul wasaaraha ama dowladda Muqdisho iska fadhin lahayd ay u dhaqaaqi lahayn, taas ana guuldaro u arkaa. Laakiin mar haddii dowladda isku day samaysay oo dhaqaaqday, Galmudug ay tagtay, dadaalo badan ay samaysay, adi fikirkaa adig wado dadka hadday kula qaadan waayaan, macnaheeda maaha inaad guuldaraysato. Laakiin systemkii dowladda ay wax ku raadinaysay, systemkaasa xoogaa dibdhac ku imaaday. Hadalka xoogaa haddii ani sidaas aa u dhigo.
Si fiican.
Arrinta kale waxay tahay wadanka Soomaaliya dhibaatada ka jirto waxa waaye dowlad walba u imaado mandatekeeda waxay macnaha siyaasadda isku si looma fahmo. Dowlad walba marka mandatekeeda waxay u fahantay inay tahay sidaa ku soo laaban lahayd ka shaqeeya. Marka dowlad walba Soomaaliya u dhalato waxyaabaha oo dib u dhigaya waxaa ka mid a ragga isla qaabka isla shaqeynayaan iyo ragga saxaabta xulufaysigaas. Qof walba wuxuu ku dadaalaa saxaabta oo isaga la shaqeyso siday isku fahmi lahaayeen.
Si fiican.
Marka aniga taa bedelkeeda waxaa soo jeedi lahaa dowladda in dowladda isla marka la soo magacaabo waxyaabaha qaar kaambeenka ay ku gasho in oo qodobada qaar ee hadda dowladdan waxaa xasuusanaa qodobo qaar ee waxay ku gashay kaambeenka. Qodobadaas waxaa ka mid ah dib u heshiisiin, dastuurkii oo la soo dhiso, qodobka saddexaad waxaa ahay ciidamada in la dhiso. Marka hadda waxyaabo badana marka dowladda u dhiman. Marka tusaalo kale dib u heshiisiinta ah wax walbana waxaa u ah bilcagsi. Tusaalo kale maanta ciidan inaad dhistaa rabtaa, haddii aa ciidamada inaad dhista rabto, ciidamadii intii adiga dowladda kaa horeysa aa ugu imaado maana in kalaa dabcan ku soo kordhinaya. Intii aa ku soo kordhiso ciidamadii kolley maamulkii waxaa kula leh maamul goboleedyaasha qaar aa talada kula leh. Maamul goboleedyaasha haddii aa dhahda aa ka wada shaqeynaya amniga gobolkaada aa ka shaqeyna, haddii ay heshiis oona jirin oo la isfahansaneen, waxyaabahaas hor socod meesha ma imaanayso. Tusaalo kale hadda maamul goboleedyaasha iyo dowladda waxaa ka dhexeeyey shir oo amniga oo sanadkiiba hal mar in la qabto. Labada sano soo dhaafa sida hadda wada ogsoonaha ma qabsoomin shirkaasi. Marka dib u heshiisiinta wax walba sal ayay u tahay. Dib u heshiisiintaas marka waxaa loo baahan yahay dad waxaa jiri jiray oo khibrad leh. Haddii dhanka ciidamada aad fiiriso oo dad saraakiil oo dowladihii hore ka shaqey jiraa jira in loo waco lala tashto. Haddii dhanka culummada taa oo arrimahan oo dadka oo carruurta oo dhanka diinta maskaxda laga xadayo, magaca diinta lagu qaraabana, waxaa la rabaa culummada inta la waco la fariisiiyo, laga qaybgeliyo oo systemkaas la hagaajiyo. Markay imaado siyaasiyiin, marka hadda Galmudug oo kale guddi loo magacaabay, siyaasiyiin badan oo Galmudug soo jeedo way dhaliileen isla markiiba. Waxay ku dhaliileen, waxay dhaheen xafiiska ra'iisul wasaaraha ayay ka imaadeen siyaasiyiinta. Marka taasna waa mid oo dib u dhac dhalinaysa. Waxaa loo baahnay dadka ummadda Soomaaliyeed oo maamulka iskale qaas in loo madax banaaneeyo maamulkooda, la dhaho maamulka idinkaa iskale, dadka la ogeysiiyo, odayaasha la istusiyo. Marka ana arrin sidaas ila muuqataa. Marka arrintaas haddii oo la abaarane siyaasadda Soomaaliya dhan way guuleysanay.
Waad mahadsan tahay. Cali Xildaan adaan ku siinayaa. Ra'iisul wasaaraha bil buu maqnaa. Markaan ka soo tagno ra'iisul wasaaraha, Xal intee leeg ba laga gaaray ama laga gaari karaa ee arrinta khilaafka Galmudug?
Waa mahadsan tahay. Khilaafka Galmudug waxaa xal looga gaari karaa in ay dowladdu ogolaato in dadka Galmudug ay aayahooda ka tashadaan. In ogolaato waxaan kala jeedaa guddiga la saaray, sidoo walaalkay ka dhawaajiyey, inakuna aynu ogsoonahay, shacabka Soomaaliyeed ay ogyihiin, waa la taliyaal madaxweyne iyo la taliyaal ra'iisul wasaare. Xafiisyadaas iyo xogta looga dhiibay iyo amarka lagu siiyo unbayna tixgelin maahana dadka Galmudug ma tixgelinayaan, sida ay maantaba wejiga wax ugala soo kulmeen magaalada Cadaado ay odayaasha ugu soo gacan sayreen. Marka waa in la isu soo dhaweeyo, dowladdu ay ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta iyo dadka deegaanka iyo waxgaradka Galmudug, odayaasha dhaqanka ay kulansiisay, dhexdhexaad ka noqotay, isu keento. Dowladdu sideeda waxay xaq u leedahay kormeer iyo inay dadka maxaa la jiray isu keento, ku kormeerto. Marka waxaa loo baahan in dadka Galmudug ay faraha uga qaado dowladdu si ay iyagu maamulka u agtashtaan, dowladduna ay kor joogteynayaan u kor joogtayso. Maaha dowladda faraha ka qaada in la leeyahay ka baxdo. Dowladdu dalkay wakiil ka tahay, maamulkeena wakiil ka, laakiin waxay leedahay inay maxaa la jiray si dhexdhexaad oo cadaaladdu ku jirto isugu keento.
Cabdirashiid, ma la qabtaa fikirkaasi in loo madax banaanay dadka?
Waan la qabaa. Sideedaba federalismka wuxuu ku dhisan yahay grassroot in wax laga soo bilaabo.
Laakiin dadka uu ninka ka dhawaajiyey la taliyaal ama xafiiska madaxweynaha la shaqeeyaan soomayn dadka deegaanka iska soo jeeda.
Waa dhici kartaa, laakiin waxaa wanaagsan sideedaba markii laga hadlayo nidaamka federaalka ama markii laga hadlayo maxaa ku dhismaha in maxaa ku yani grassroot in laga soo bilaabo. Waa in dadka reer Galmudug ama dadka reer Jubbaland ama dadka reer Puntland waa ina ayagu oon maxaa ku yani cidna maxaa ku yani waxba u sheegin, waa inay hoos ka soo bilaabaan wada hadalka iyo isfahanka iyo maxaa ku yani heshiiska khilaafaadka ayaga ka dhexeeya bulshada dhexdeeda. Waa inay dadku heshiiyaan oo hoos ay ka soo bilaabaan. Marka dadku markay hoos ka soo bilaabaan oo ilaa tuulo, ilaa degmo, ilaa gobol ay wax soo dhistaan, markaas ayuu federalismku ka ahaanaya federalism inclusive oo loo dhan yahay oo maxaa ku yani dadku maxaa ku yani ay wada leeyihiin oo laga wada muuqan karaa. Laakiin haddii dowladdii federaalka ahayd ay dad maaragtay ay maxaa ku yani ay dana gaara ama interest haddii hawsha ay galaan, ma sii jirayo federaasi. Macnaha maxaa ku yani halkaas maxaa ku yani waa fragile, ma wax sii jiri doona ma aha. Marka ani waxaan dhihi lahaa mar walba dowladdu ha ka fiirsato inay interfering ku sameyso maamulada iyo maaragtay maxaa ku yani qaabka loo dhisayo. Waa inay facilitieski iyo maaragtay maxaa ku yani wixii advisory ah way siin kartaa, laakiin dadku waa inay ayagu fariistaan. Waa in odayaasha dhaqanka, ugaasyada waa inay fariistaan iyo dadka masalaadiinta, waxgaradka, culummada, ganacsatada, dhalinyarada, haweenka, dhalinyaro, yani waa inay dadku maxaa ku yani ay fariistaan oo ay ayagu heshiiyaan oo wada hadallaan.
Wax fahmi karaan.
Wax ay wax ayaga leeyihiin ay soo saaraan.
Waxay leeyihiin soo saaraan.
Ay soo saaraan.
Maxamed Deeq GK, waxaan ku siinayaa systemkii dowladeed federaalku. Waxaad u malaysaa maamul goboleedyadu iyo dowladda dhexe inay kala cararayaan. Khilaafkan uu sii kordhiyo. Sunta intee ka quransantahay mise intee la iska aragsan yahay? Kuwa la taliyaashu hadda Cali Xildoon ka dhawaajiyo danaha gaarka leh xafiiska ra'iisul wasaaraha, la taliyaha iyo madaxweynaha oo amiya, mise dadka deegaanka weli fahansan dadkaas waxay yihiin?
Arrinta dhibaatada oo ka jirta waxay tahay number one dastuurkii oo dhammaystirnayn, oo dastuurka hadduu dastuur qabyaal waa. Marka qof walba marka wuxuu ku fikiraa dowladahan dowladihii ka horreeyey oo sidii dowladdii Xasan Sheekh, dowladdii Sheekh Shariif, maamulada qaar awoodaa lagu siiyey meeshaas wax ku soo doortaan, wax ku soo sameeyaan, dastuurkii qabeeda ayaga wax ka dejiyey. Marka maamulada qaar waxay u barteen habdhaqankii dowladihii hore u samey jireen weli. Marka waxay rajeynayaan awoodihii ay heli jireen inay weli joogteeyaan, taasoo meesha ka baxday. Madaxweyne Farmaajo markuu xafiiska qabtay arrimahaas wax badan oo ka bedelay. Wuxuu sameeyey, waa ka warqabnaa, horumar badan oo ka sameeyey dhanka arrimaha dibadda. Sidii wuxuu sameeyey xiriir saddex geesood oo triangle ee waxay ka kooban tahay Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya. Arrintaas waxay fududeysay maamul goboleedyasha dhaqaaqii oo dalalka deriska ee awoodihii ay ka soo heli jireen iyo aaditaanka faragelinta noogu imaan jirta meelahaas way joogsatay. Arrintii oo joogsatay, marka dowladda marka waxay fursad u heshay in wadankii dhan isku keeni karto sidii dastuurka uu qabay. Dowladda Soomaaliya waxaa jira waxyaabo qaar ee ayada oo dastuurka siinayo, sida waxaa ka mid ah arrimaha dibadda, kheyraadka, waxyaabo badan oo marka dowladda khaas ay u leedahay. Maamul goboleedyasha qaar ayagana marka waxay dareemeen arrimahaas maadaama laga hor istaagay, arrimo khaas waxaa jiro oo dastuurka oo siinaya ayagana, sidii markii oo dowladda arrimaha heshiisyaasha markay soo gasho in oo lala fariisto maamul goboleedyasha, in beesha caalamka haddii oo laga helo gargaar dhanka maaliyadda haddii laga helo in oo la siiyo.
Waxyaaba qaar ayaga rajeynayeen way waayeen, ileen ayaga laftigooda waxay ku xadgudbeen arrimihii dibadii, faragelintii joojiya. Marka meesha waxaa ka muuqato awooddii in lagu ka mashquulsan yahay oo lagu wareersan yahay awooddii awood qaybsigii. Marka ani marka waxaa qabaa in madaxda oo qof walba maqaamkiisa uu garto. Federaalka dowladda laftigeedana waxyaaba qaar waxaa jiro maamul goboleedyasha xaq u leeyihiin oo siinayo inay faragelinta ka joojiso oo dowladda laftigeeda. Marka sidaas hadee samayso, nin walbo haddii uu ku ekaado limitka oo powerka uu ku leeyahay, awoodaha uu ku leeyahay, marka waxaa imaanaysa meeshaas in la isku soo dhawaado.
La kala joogsado, qof walba meeshiisa uu hado.
Ah.
Jubbaland doorashay fooda gelisay, maalmo yaraa ka hartay ololihii musharaxiintii waxaa bilaabmay dhammaan guddiga howlihii iyo wadaan odayaashii dhaqankiiyo Jubbaland gudaheeda khilaaf baa ka jira. Professor Cabdirashiid, anuu ku siinayo aduu soo koobayo. Khilaafkaasi Jubbaland, dowladda dhexe, madaxda Jubbaland waxay ku eedeynaysaa in dowladda dhexe faragelin ku hayso, ay hurinayso colaad qabiil iyo kooxeys ay samaysa. Murashaxiintuna waxay ka calaacalayaan dadka talada hadda haya, ugu horay Axmed Maxamed Islaam oo rabo inuu dib u soo laabto. Adigu xaalka siduu kula yahay xaaladda guud ee Jubbaland?
Horta arrinta Jubbaland sidii lagu soo asaasay iyo heerarka ay soo martay iyo maanta meesha ay marayso, dadka Soomaaliyeed meel wada joogaan way ogyihiin.
Si fiican.
Maanta nidaam iyo maamul iyo maxaan ku dhahaa kala dambeyn iyo administration ayaa ka jira. Marka doorashada waa waddanku waa dimuqraadi, doorasho waa imaanaysaa, waa la gelayaa, tu kala ka dambeyn doonta. Nin kasta maxaan ku yani maxaan ku yani doorashadan maxaan ku yani xor buu u yahay qofka Soomaaliga ah, muwaadinka, in la doorto uu wax doorto. Marka anigu dowladda Soomaaliya ee federaalkana eed ma saarayo. Axmed Maxamed Islaamna, madaxweynaha Jubbalandna, wax badan buu qabta, asagana eed ma saarayo. Jubbalandna waa state ka mid ah Soomaaliya. Marka laakiin oday ahaan aniga waxaan ila tahay meeshaas nidaamka iyo nabadda iyo maxaan ku yani wanaagga ka jira in ay fiiriyaan dowladda federaalka ah, inay fiiriso oo waxaan haddii wax jiraan in case oo faragelin wax jiraan inay ka diiso. Dowladda Jubbalandna, madaxweynaha iyo maamulkiisa iyo dadka la shaqeeya ayagana waxaan kula talin lahaa in ay maarata maxaan ku yani dowladda Soomaaliyeed wada hadal iyo maxaan ku yani waa state baa tihiin waddanka ka tirsan, in maarata wada hadal iyo isfahan in iyo khilaafaadka lagu dhameeyo. Nimanka musharaxiinta ah oo Jubbaland u tartamaya, waxaan aad u jeclaan lahaa oo ila tahay aniga doorasho xor iyo xalaal inay maarata meesha ka dhacdo oo si nidaam ah oo maarata maxaan ku yani loo wada siman yahay oo dadka reer Jubbaland ay raalli ka wada yihiin oo nin walba oo Soomaaliya ama maxaan ku yani ama oo meel kasta adduunka jooga ama dadka reer Jubbaland meel kasta adduunka jooga ay ku qanacsan inay doorasho u dhacdo oo aan la sameynin ama wax ama musuqmaasuq iyo corruption ama maxaan ku yani wax dhibaato u keenayo maxaan ku yani Jubbaland inaan maarata maxaan ku yani laga meesha ka dhicin, oo ninka musharaxa loo madax baneeyo inuu meesha tago, inuu maxaan ku yani afkaartiisii iyo maxaan ku yani uu soo daayo maarata maxaan ku yani uu campaign gareeyo oo wixii maarata maxaan ku yani manifestiisa inuu sheego wuxuu waddanka u qabanayo iyo gobolka wuxuu qabanayo iyo wixii isbeddel uu keenayo. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan waxaan u lahay.
Marka weli marka
Wax yar oo fikrad yar ka qabaa Bashiir qodobkiisa.
Si fiican.
Tusaale kale wuxuu dhahay madaxweynaha Jubbaland wax buu qabtay. Waa run, madaxweyne oo 7 sano xilka soo hayay wax buu qabtay, laakiin wax qabashada Soomaaliya waxaa ka muhiimsan oo siyaasiyiinta qaarna ay ku feelgareeyeen oo ay ku guuldareysteen waxyaabaha ka mid waxaa ka mid ah, tusaale kale, markaa adi xil fuusho macnaheeda ma aha amniga inaad sugto, waxaa sugto keliya horumar maaha. Waxaa la rabaa dhalinyaro wadanka inaad u diyaariso, madax adig kaa dambeyso. Kursigan waa isbeddel waay ul isku dhiib waay. Marka kursiga maanta adig korto, fursadda waqtigii timeka uu kuu saamaxay, exercise of power lahaa. Exercise of power macnaheeda maaha adiga keliya aqoon leh, adiga keliya wax qaban kara inaad u joogi karto wadanka ma aha. Tusaale waxaa wadanka qofka bini'aadam wuu dhiman karaa, wax walbaa ku dhici kara. Waxaa la rabaa inuu ka tago generationka soo socdo dalkan wixii badbaadin lahaa. Dowladda Soomaaliya haddii aad fiiriso iyo dowladaha Afrikaanka, waxyaabaha burburiya waxaa ka mid ah nin leader ah wadanka imaanayo, dictator ama qaab kale isagaa imaanaya, isagaa sanado badan fadhinayo. Maalinka wadanka uu ka dego waxaa
Si fiican.
Igu soo celi marka.
imaanaysa burbur. Wadanka ma laha jiho iyo qaab system uu aaday marka.
Cabdirashiid, adigoo soo koobayo, waxaa tiri doorashada Axmed iyo systemka iyo nidaamka hadda waxay ku wadaan murashaxiintu waa system Murashaxiintu isbedel doonku aad bay uga cabanayaan waxa maanta taagan.
Ma wax yar.
Guddi way kasoo wada tageen inta badan. Hadda Kismaayo warar ka imaanayo, inkastoo baraha bulshada inta badan warar been abuur lagu daawacayo iyo wararka warbaahinta gudaha Soomaaliya inta badan warar sax aysan sheegayn gudaha Soomaaliya Kismaayo. Murashaxiinta Nairobi yimaada qaar ka mid oo aan la kulan waxay noo sheegeen in dadku iyo shacabku labada dhinac u kala qaybsan yihiin, qaarna rabaan isbedel, qaarna rabaan inuu Axmed sii jooga. Hase yeeshee Axmed ay kala kulmeen caburin badan dabadeed kaga soo baxay Nairobi sidai ay ku yimaadeen.
Maya.
Cabsiiso ma jirto marka in doorashadu ay xilligeeda ku dhici weyso?
Maya, aniga taas ma aaminsani. Inay ku dhacdana waa suurtagal, inay ku dhici weysana ma aaminsani.
Cali.
Waxaan aaminsanahay oon maxaan ku yani aan aad maxaan ku yani ila tahay aniga fikir ahaantayda doorashadu waa 15-ka May, waa 15 days hadda ayaa ka dhiman.
15-ka May maaho, waa August ha.
August, I mean August. 15 August u wadaa.
Si fiican.
Raalli ha laga hado. Marka waxaan aaminsanahay doorashadu guddi baa jira madax bannaan oo maxaan ku yani meesha ka jira oo la dhisay. Waxaan aaminsanahay hadday hawl qabtaan oo dadaal sameeyaan inay ku qaban karaan. Nimanka murashaxiintana waxaan maxaan ku yani kula talin lahaa inay tagaan aysan maarata maxaan ku yani ka qayb galaan doorashada. Madaxweynahana inuu maarata dadkaas soo dhaweeyo, gacmaha u fidiyo, doorasho yani free and fair inay meesha ka dhacdo.
Xor iyo xalaal ah.
Xor iyo xalaal ah.
Cali
Oo la arki karo transparent ah.
Cali, adaan ku siinayaa. Doorashada Jubbaland khilaaf baa inta badan ka taagan murashaxiintu. Dhalinyarada Jubbaland ee rabta mustaqbalka in lagu wareejiyo marka laga tago kuwa maa tartamaya siyaasiyiinta ah, sawir noocay ka qaadan karaan mustaqbalka Jubbaland kuwa maanta dhalinyarada sawir noocay qaadan karaan?
Bismillah. Horta Jubbaland doorashadooda waxaa ka taagan khilaaf iyo awoodo iska soo horjeeda. Dowladda federaalku waraaq ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan odayaasha hadda Jubbaland wax soo xulay aysan aqoonsanin oo aysan waafaqsanayn liiska odayaasha dhaqanka ka diiwaan gashan wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Si fiican.
Oday Axmed waxaa lagu eedeeyay inuu isagu odayaasha gacantiisa ku soo xushay, dowladduna ay taa khilaaf ka keentay. Musharaxiintan waxay ku doodeysaa in Axmed uu awood ku maquuninayo maanta xitaa ciidaman sida la sheegay Axmed Madoobe taabacsan in maxaa la dhihi jiray ammaanka Kismaayo lagu soo kordhiyey oo musharaxiintu sidaas ay qaarkood magaalada uga soo baxeen sida aad su'aasha u dhigtay.
Si fiican.
Marka Jubbaland waxaa ka taagan awoodo iska soo horjeeda. Dowladdu waxay dalbanaysaa federaalku in lagu qabto UN compound, meesha UN-ka doorasho inay ka dhacdo xarunta UN-ka ku taalla Elaboorka. Axmed Madoobena uu ka soo horjeestay madaxweynaha hadda talada haya maamulka Jubbaland, wuxuu rabaa in lagu qabto hoolka baarlamaanka. So marka awoodo iska soo horjeeda, dadkii deegaankii aan weli dib u heshiisiin dhaba loo sameynin, dowladdu iyaduna wax tabanaysa, madaxweynuhu isaguna awood kala wata. So marka waxaa ka horeysa in doorasho la qabto 15-kan maalin in la helo dib u heshiisiin dadkaas la isugu keeni karo.
Dadkaas isugu keeni karo. Waad mahadsantihiin. Qaybihii dambe waxaan soo gaarnay barnaamijka maantii Soomaaliya aan ku falanqeynayna, gaar ahaan xalinta khilaafaadka ama khilaafka markasta soo laabta ee Soomaaliya inta badan. Professor Cabdirashiid, adigoo soo koobiyo, xalka ugu wanaagsan muxuu yahay mustaqbalku? Jiilba jiil baa dhaxlo. Jiilka soo socda maanta maxay aniga naga dhaxli karaan ay Soomaaliya ku maamuli karaan, ama dowladda ha ahaato ama mid federaal ha ahaato?
Waxay naga dhaxli karaan ugu muhiimsan waxa weeyaan horta dowlad markii laga hadlayo waa dastuur, constitutionka.
Si fiican. Si fiican.
Soomaaliya meesha ay baashu ay maaragtay yani ka dhabaqday ee ka hadlaysan tahay waa xagga dastuurka weeyaan. Soomaaliya iska qabsigan iyo khilaafaadkan dhammaan la ra'iisul wasaarihi madaxweyne is haysto, yani madaxweyne iyo madaxweyne goboleed is haysto, problemkan dhammaan la waa constitutionkii ayaa maxaan ku ayaan saxnayn. Soomaaliya ilaa ay constitution full complete constitution oo completely ilaa ay helaan dhammaystiran oo la tafatiray oo laga fiirsaday ilaa ay helaan khilaafka ma dhammaanayo. Marka aniga khilaafkaad waxaan dhihi lahaa khilaafaadkaas wuxuu ku dhammaanayaa Baarlamaanka Soomaaliya iyo aqalka sare waa inay maxaan ku yani ay soo afjaraan constitutionkan oo constitution dadka Soomaaliyeed maxaan ku yani ay ku dhaqmi karaan oo khilaafaad lahayn oo isqaqabsi lahayn oo cad oo maxaan ku yani qof walba xuquuqdiisa iyo maxaan ku yani dowladda maxaan ku yani siyaasadda ay ku shaqayn lahayd iyo nin walba roolka uu ciyaari lahaa duur kala saaraya oo kala qeexaya waa in maxaan ku yani la helo wey.
Waa in la
Ayadoon taa la helin isqaqabsi iyo khilaafaad iyo maxaan ku yani ma dhamaanayo.
Si fiican.
Marka Waa in dastuur first, waa marka ugu horeysa, first of all, waa in dastuur maxaan ku dhahay dhammaystiran oo sax in la helo weeyaan.
Cali.
Waxaan ku darsan lahaa Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed dadna waa dadkii hore oo maaragtay maxaan ku yani dowladihii iyo nidaamyadii la soo shaqeeyey, dadkaas wax yar baa ku nool, dadna waa dadka generationka dambe.
Si fiican. Si fiican.
Marka dadkii wacyigelin waa in loo sameeyo, waa in dastuurka Soomaaliya la fahansiiyo, waa in maxaan ku yani dowladnimada la fahansiiyo, waa in federaalka la fahansiiyo, waa in waxyaabaha maxaan ku yani federaalka uu ka hadlayo iyo awood qaybsiga iyo power sharing iyo waxyaabahan waa in dadka maxaan ku wacyigelin loo sameeyo oo wasaaradda dastuurka ay maaragtay wacyigelin sameyso, tviyada ay ka sheegto. Hadda journal ma jira maxaan ku Soomaaliya wax ma akhriyaan, waa dadku wax way dhegeystaan, wax wayna fiiriyaan, TV wax ka fiiriyaan.
Si fiican.
Marka waa in maxaan ku yani dadka Soomaaliyeed maxaan ku yani ay fahmaan muxuu yahay federaalku, maxaan xaq u leeyahay, maxay maxaan ku yani dadka Soomaaliyeed maxaan ku yani dowladda Soomaaliyeed maxaan ku yani maxay tahay, maxay ku shaqeysaa, xaggee u socotaa, maxaa futureka maxaan ku yani sidee dadkan iyo waddankan lagu maamuli doonaa hadduu Ilahay raad, waa in halkaas focuska la saaro.
Waad mahadsan tahay Cabdirashiid, waqtigoon aad nooga sii dhammaanayo. Khilaafku badanaa markasta tagtaan dadku waxay samaystaan sharciyo ama waxay ku heshiiyaan dastuur. Soomaalidu inta badan wax ma aqriso. Ma waxaa cilada ugu weyn ee tahay bulshada Soomaaliyeed oo aan aqrinin dastuurka Soomaaliya siduu u kala qeexaya awoodaha inuu khilaafka nagu soo laalaabto? Maxay xalka ugu wanaagsan maxay tahay?
Intaa horta bulshada lagu eedeeyo wax ma akhriso, waxaa ka horeysa dowladdu sharciga ee dalka ku dhaqaysa iyo dastuurka constitution inay bulshada u soo bandhigto.
Si fiican.
Qofku markii wax loo soo bandhiga kadib uu akhriyaa.
Si fiican.
Dowladdu marka waxay ka gaabisay, qaas ahaan wasaaradda qaabishan dastuurkaas waxay ka gaabisay in ay dastuurkan iyo sharcigan Soomaaliya hiigsanayso loo soo bandhigo, laga wacyi, laga qaybgeliyo ururada bulshada rayidka, dhalinyarada, odayaasha dhaqanka, la dhaho Soomaaliya nidaamkaanay qaadatay, sidaas iyo sidaas sidaas ayuu qeexaya, mustaqbalka intaasaan doonayna, dib u eegis ayaa lagu sameyn doonaa, afti dadweyne ayuu geli doonaa. Marka lama sameynin. Taa bedelkeedana waxaa lagu mashquulay, waxaan isku mashquulnay isjiijiid, maamul soo jiid, maxaa la dhihi jiray, khilaaf. Hadda waad aragtay ra'iisul wasaare wuxuu ku maqan yahay muddo 40 maalmood oo Galmudug, Jubbaland waa dhibaato kalaa ka taagan. Deegaanadii dowladda gacanta ku haysan waad arkaysaa odayaasha dhaqanka 159 oday ayaa hadda shalay looga yeeray meelaha ay ka taliyaan ururkan argagixisada Al-Shabaab. Saameyn ayayna yeelan doontaa, inkastay siyaasad ku jirto, saameyn ay yeelan doontaa xilliga doorashada. Soo marka ammaankiina gacantuu ka baxay, dowladduna umaysan soo bandhigin dastuurkan hadda inay bulshada u soo bandhigtay, ka wacyigeliso si awoodaha loo kala saaro. Waxay ahayd in awoodda la saaro soo bandhigista dastuurka, dib u eegista dastuurka iyo maalmarinta dastuurka, si haddii wax looga bedelo wax looga bedelo, maamulada awoodooda loo yareeyo, si dowladda awoodda loo helo. Laakiin taa bedelkeeda waxaa xoogga la saaray in maxaa la dhihi jiray siyaasadda isjiijiid.
Sijiid la galo. Cabdi Maxamed Deeq, adoo soo koobiyo, xalka ugu wanaagsan muxuu yahay? Sidee loogu gudbi karaa marxaladda ugu wanaagsan ee laga dhaxli karo jiilka soo socda dhaxli karaana muxuu khilaafkan aan ka gudbi karnaa, maadaama tan 1960-ka ilaa maanta u taagan khilaaf siyaasadeed?
Khilaafka waxaa looga gudbi karaa ugu horaan sidii asxaabtii ugu horreysay barnaamijka oo idil qayb galay hore u sheegeen, dastuurka oo dhamaystirkiisa oo xoogga la saaro. Qodobka labaad oo ah Soomaaliya ma lahan, sidaan la soconno, hay'adaha garsoorka oo madax bannaan ma lahan. Ileen waddanka siyaasi ha ahaada ama ciidan ha ahaada ama bulshada rayidka, cid walba oo dembi geysato ka macnaha ma jirto wax punishment ama penalty ee ka baqaysa ma jirto waddanka. Marka haddii oo khilaafkii oo shala dhacay adigoo xalintiisa ku guda jirto, haddii aa punishment ka sameyna, beri way fududahay inuu khilaafka soo laabto. Marka waxaa la rabaa institution kasta, hay'ad kastoo dowladda ka tirsan, haddii lagu soo eedeeyo musuqmaasuq, haddii lagu soo eedeeyo ku xadgudub dastuurka, waa in oo la helaa garsoor ee ka baqayso, sidii maxkamadii sare hadda way jirtaa laakiin ma shaqeynayso oo heer gobol, heer federaal ma shaqeynayaan, awood ma lahan, madax banaani ma lahan. Maanta nin askari askari ama qof shacaba dilo ma arkaysid isagoo macnaha maanta wixii oo mudnay in soo marsiinayo. Waxaa arkaysa oda dhaqameed kadib ordaayo. Waa in xalkaas oo dhan la helaa, hay'adaha dastuurka oo la istaajiyaa oo madax bannaan, dastuurka la dhammaystiraa, oda dhaqameedyada ay gartaan roolkooda. Ummadda way isku dhex qasantaa. Civil society waxa la dhahay, bulshada rayidkaa jiro, door muhiima kuma lahan dowladda. Marka doorashada sida teeda kalena waa in la madax banaaneeya oo gacmaha shisheeye, waddamada saaxiibada oo loogu yeero inay waxa noo yeeriyaan ma aha. Waa in anaga aa fariisanaa geedka hoostiisa oo wax ku xalinaa sidii odayaasha hore wax u xali jireen. Somaliland oo kale hadda markii oo madax banaanida ay qaateen waddanka Soomaaliya, Markii ay ugu dhawaaqeen inay Soomaaliya inteedii kale ka go'een, inkastoo aqoonsi caalami ayna helin, waxyaabihii ay ku guuleysan waxaa kamid odayaashii wixii isku wacdeen, askartii intay ka lahaayeen way la soo laabteen, hay-adihii dowladdii wax walbay ku lahaayeen way la soo laabteen, maamulkooda ayagaa isku madax banaaneeyey. Laakiin koonfurta Soomaaliya bedelkeeda waxay aadeen dibadihii, hoteelaha lagula shishiray, ayagaa la kala gogooyay, hadaf ma lahayn. Markii jabhadihii kusoo laabteen wadanka, istaraatiiji ma lahayn. Marka sababtii marka meeshii aa ka guul dareysanay isla meeshii ayaa haddana wadanka laga dhisi karaa, sidaas aaminsanahay.
Waad mahadsantihiin sidaad uga qayb qaateen guud ahaanba barnaamijka maanta Soomaaliya nagaga imaanaya xarunta dhexe ee magaalada Nairobi ee TV-ga CNA. Halkaas ayuu ku dhow halka barnaamijka nagala socodsiinaya anigoo ah Maxamed Nuur Suga. Waxaa barnaamijka marti ku ahaa Maxamed Deeq Axmed, engineer AG Yare, Professor Cabdirashiid Cabdullaahi, Cali Xildoon oo ah falanqeeya arrimaha siyaasadda. Dhammaantiin aad baan igaga mahadcelin waqtigaana siiseen.
Waa mahadsantahay. Thank you.
Aad baan igaga mahadcelinaa. Guud ahaan barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaa farsamada iyo qurxinta Jadhiidha wangoynta barnaamijka barnaamij waxay ku kulmi doono. Waxaan igaga tegayaa dhammaanteena salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.